الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وبعد. إخوة الإيمان، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا انتقامه. Walaalayaal, yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Tadkira iyo isxasuusin oon isxasuusinayna insha Allah wax yaro in badan culimmadeenna aynoo sheegi jireen, aad maqli jirteen, qayb yaroo ka midii ayaan isxasuusinaynaa. Cashar isbarid maaha, waxaan la aqaanin keenid maaha, wixii aad taqaaneen wax yar oo kamidi waa khudbo aan la dheerayn karaynin. Weliba cashirkan maanta isku baraarujinayna waxaa waaye cudurko oo xaasid la yidhaahda. Allaha naga nabadgeliye. Waa cudur xun oo ummadihii hore ayaad soo halaagay. Haddii aan fiirina telefishinka Qur'aanka, haddii baaritaan ku suubinoon sidaas, ummado badan aad meydkoodii baktigu meeshaas jiifaa, kuwa badan oo guryahooda gubteenna waa kuwaas, kuwa beerahooda ay halaagsameenna waa sidaas. Ummad badan meydkooda ayaa Qur'aanka nooga muuqanaysa. Ummadahan maxay u ba'een? Ma nugleera lagu dhuftay? Ma daacuuna ku dhacay? Ummadahan waxaa la leeyahay maye, cudur xaasid la dhaha ayay u ba'een. Markaas ayada waa haddii aad Qur'aanka telefishinkiisa aan fiirino waaye. Markaas haddaan telefishinka aan la fiirininna, cudurba uma arkayni, hiddii dhaqan iyo waxaan u arkaynaa, macnaha waxaa iska caadi ayaan u arkaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala shartii adduunkan joogtay saddex meelood ayaa loo dhigay, saddex meelood. Suuradda oo Birabilfalaq ee feere, saddex meelood. Min shari maa khalaqa, wax allaala wixiis Ilaahay abuuray, wixii dab watay, wixii tuugo ahay, wixii macnaa khiyaamo suubinayeen, bahallihii, waraabihii, macnaha hangarlihii ku qaniinay, wixii oo dhan shartooda min shari maa khalaqa ayaa la dhahay, meelaa la dhigi. Ninkaana shirtiisu waa min shari xaasidin, asagana gaaraa loo dhigi. Waa min shari nafaathaati, saaxirintii. Adduunkoo dhan wixii dhib yeeli gaaraa loo dhigi, sixiroolana asagana guruub gaaraa loo dhigi, xaasidna guruub gaar eh. Marka wax yar maaha, cudur yar maaha cudurku, ninkana nin la yaraysan kara maaha. Waxaad u dhikamaa sharti maa khalaqa oo dhanood Ilaahay abuuray ayaad u dhikamaa ninkan cudurkan ku dhacaya. Markaas ayade Ilaahay naga badbaadiyey. Waa wax aan in laiska ilaaliyo cudurkaas ayaana loo baahan yahay. Xaasid maxaa la yidhaahdaa? Horta ugu yaraan afar aayadood oo Qur'aanka ayaa ku soo aroortay. Axaadiidta rasuulkeenna suubanaayna 20 xadiid ayaa digtiinka bixinaysa. Asxaabtii iyo salafkii saalix ahayna ugu yaraan 24 hadal ayay ka keeneen. Xaasid maxaa la yidhaahdaa? Asbaabaha keenaana maxaad yahay? Xukunkiisana maxaad yahay? Xaasidnimadiina goormay ballaabatay? Su'aalahaas yaraan isxasuusinaynaa. Xaasid maxaa la yidhaahdaa? Waxaa waaye tamana alinsaani zawaal nicmat illaahi allatii ancama biha calaa cabdin min cibaadihi. Xaasid maxaa la yidhaahdaa? Waxaa waaye nimco addoon addoommaha Ilaahay ka mid aad Ilaahay sii oo in laga qaada aad macnaha aad dalbaysa oo rajayna oo tamaninaysa waaye. Xoog ayaad Ilaahay sii, xoolo ayaad Ilaahay sii, dad ayaad Ilaahay sii, qurax ayaad Ilaahay sii, cilmi ayaad Ilaahay sii. Wax aad qofkan rag iyo bilcaan waxay noqdaanba, qof waxaad Ilaahay sii oo in laga qaado waxaan aad tamanisay oo tuugto ood jallaacado ood jamata, arrintaasaa xaasid la yidhaahdaa. Allah yaa kan xoolaha ka qaada, kan yaa ilmaha ka dhammeeya, qurax badanaa quraxda yaa ka qaada, macnaha qalbigaadoo kaas ku taagantaha, taasaa xaasid la yidhaahdaa. Cudurkan fahana marka laba qaybood ayaad u qaybsamayaa: mid wanaagsan, xaasid oo maxmuud ah.
Oo la mahadiye iyo mid xun. Midka xun waxaa waaye: Ilaahayow, addoonkan maxaad u siisay waxaan ka qaad. Midka wanaagsanna maxaa waaye? Ilaahayow, waxaad asaga aad siisay addoonkan u nabadyeel, anigana kuwaasoo kalaata sii. Midaas waa wanaagsanta. Qibda ayaa la yidhaahdaa, waa macnaha jaleec oo kaas Ilaahayow asagana u daa'imi, anigana kaas waa macnaha kaas waa midka wanaagsan waaye. Marka ninkan xaasidka ih Ilaahay ayaad la diriraa. Wuxuu leey: Ilaahay wada cadaalad ma tiid, hebel maxaad waxaad u siisay, cadaalad ma siisay, macnaha hebel maxaad u siisay, heblaayo maxaad u siisay. Marka dee qof walba fikraddaa dib u baar, af Soomaaliyan baarna. Qof aad Ilaahay mas-uul aad ka dhigi, maxaad Ilaahay mas-uul ugu dhigi? Maxaad cilmi Alla u siiyey? Maxaad xoolo Alla u siiyey? Marba haddii aad qofkan qalbiga ugu jirto, cudurkaas xun oo halaaga ayaad qabaa, waana cudur oo ummadihii hore soo halaagi. Nacam, wa huwa maradun nafsiyun khatiir, waa maral xun amaba jiri xun oo khatar ah, min janaayaati alqalbi, cuduraha waaweyn oona qalbiga ku dhaca ayaad ka mid yahay. Allahuma najina waaye. Sidaa darteed Ilaahay ka magangal. Dee waa ninka, waa nin khatare, ishiisa nafteeda sum ayaa ka soo baxaya. Xaasidka isaga naftiisa sumuum ayaa ka soo baxaya, adigana uma jeed bilaahi iska qabtaa, asagana waa ku hayaa. Sidaa darteed Ilaahay unbaa reebi karaay. Ka magangal, acuudu min shari maa khalaq, min shari nafa, min shari xaasidin. Ilaahay unbaa kaa reebi kara. Ilaahay ow xaasidiinta iga reeb, waxaana haysto nimcada igu xaasidnimaynayiin. Ilaahay unbaa kaa reebi kara, Ilaahay aana looga magangala. Waa jiri xun waaye. Goorma ay bilaabata xaasidnimada? Doorashada dhaweedaa? Maya. Beecsharadeenna dhaweedaa? Maya. Beledkan markaan soo degaynaa? Maya. Waxay ballaatay wujida mud khalaqa Allaahu Aadam, maalinkii abuna Aadan la abuuri oo naf la geli, maalintaas ayay ballaabatay cudurkaas, maalinkaas soo ballaatay fayris, macnaha waa cudur xun oo maalinkaas ballaawtay. Awalu jariimatin waqacat fi lardi, dembi dhulkan ka dhaca dembiga ugu horreeyaa waaye waa xaasid. Intaanoo dil, intaanoo dhibaatay, intaanoo macsiye, intaanoo qarabi, dembigii dhan dembiyaalka dhaliyaa waaye. Dembiyaalka waa isdhadhalaan moogta, dembigan kana dhalaa, kana dhalaa, macnaha dembiyaalka waa isdhalaan. Dembigii dembiyaalka kulli dhalay oo u wada horreeyaa waaye waa xaasidnimo oo arladan ka dhaca. Wa awalu macsiyatin fi samaa, dembi io macsiye oo samada ka dhacana asagaa ugu horreey. Samada wax ka dhacay len xaasidnimadii meeshaas ka bilaaba meeshaas waaye. Dembi samada ka dhaca dembiga ugu horreey waa xaasidnimo. Dembi arladan ka dhaca dembiga ugu horreey waa xaasidnimo. Saa waxaa la yidhahdaa mucdamu lmashaakil allatii taxdith bayna annaas, waxyaalkan qallaasada iyo dhibka iyo dacwayaalka iyo waxaan ishaysta iyo waxaan iska dabalaada beledka, tuuliyaalka, xaafadaha, asal xaasnimaa u ah. Waxaan ishaysto uun arkayso uunu iska daba jiitamaya, asalkiisa markii la baara cudurkiisa aan ka soo ballaabanaya xaasidnimo ayaad ka soo ballaabanaya, nacuudu billaah. Nacam, Allah subxaanahu wa tacaala waxyaalo aad khaas liyah oo gooni liyah ayaa jira. Maxaa waaye? Siin io diide. Yucdii man yashaa wa yamnac man yashaa. Ninkii aad raba bixintaas awoodiis khasaa'is. Tu'ti lmulka man tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa. War ninkaas anigaa waxaan sii, qofkaan anigaa waxa sii, faraha kala bax. Maanaad iidan leedahay, waryaa qaybtan anaga qaybi faraha maxaa loo siiye? Anigaa sii qaybtan, waa qayb anigaan bixi, faraha iga qaad buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waxyaalka ood Ilaahay khasaa'istiisa ka mid eh ayaad qofkan kula diraa. Maxaa loo siiyey? Maxaa loo siiyey? War anaa sii, faraha kala bax, waryaa edab yeele. Maxaa loo siiyey? Maba hadalka Ilaahay iyo digtiinta la siinaa umaba jeedaba. Maxaa loo siiyey? Ma xoogaan maxaa loo siiyey? Mas-uul maxaa looga dhigay? Xoolo maxaad u qabaa? Inta maxaa loo yeelay? Ya maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa, mulkiga ninkaad rabtaa siisaa, awoodaada ay ka mid tahay ilaahaynimadaada. Watanzicu lmulka miman tashaa, ninkaad rabtana waad ka qaadaa awoodda iyo ilaahaynimada. Wa tucizu man tashaa, ninkii aad rabto Ciza iyo sharaf ayaa siisaa. Wa tudillu man tashaa, ninkaad rabtana waa dulaysaa. Maamulkaas waa maamul biyadika alkhayr, maamul oo dhan adiga aad iska leedaha waaye. Marka saa darteed xaasidnimada waa yuniformka Yahuudda waaye. Haddii aad nin muslim tah, uniform yuhuudeed ha qaadinin. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlihi. Waxaad Ilaahay sii miyey ku xaasidnimaynayeen? Waa la yaab. Nacam, sidaa darteed Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: in tamsaskum xasana tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Xaasidka waxaa lagu aqaanaa wax yaroo faa'iidaas heshay, nimcayaas heshay, xoolaad heshay, dadaad Ilaahay ku sii, diinaad Ilaahay ku sii, murug habeenkaa masaaxanaya markaas ayade. Laakiin hadday wax kugu dhacaan oo dhibaato dadkaadii, diintaadii iyo macnaa ay gaaraan, habeenkaan saaxan ma waa macnaa farax keliya ma maqasheen aad leey, waa macnaa waa macnaa xaasidka cudurkaasaa haayaba. Baaritaan markii la suubiyey, shaydaan maxaa macsiye iyo dembigaas samaawaadka aad ku suubi, arladan aad ku suubi, maxaad u suubi? Xaasidnimo oo aabbaheen awowgeen Aadan aad xaasidnimaynay. Maxaa yeelay anaa ka qurxan kuy, anaa cad kuy, asaga waa mudowya kuy. Ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diinin. Ninkaanay lambar wanaad qaatay, ha loo sujuuday ardadii, aawo malaa'igtii kulle, hay fayl ha la gala. Ardaygaan imtixaan lambar wanaad qaatay, ha la xushmeey. Maxaa loo xushmaynaa kuy? Anigaaba nin cadiin eh, anigaba cadiin, asaga waa macnaha waa madow waaye, dhulkaana laga keenee, see loo siinaa jagadan? Xaasidnimo darteed ood aabbaheen xaasidnimaynaya, see jagadan loo siinaa darteed anigaaba cadiinku. Marka nuur iyo aftiin iyo cadiin aan ah, meeshii carabkii ah ka qaldamiyo naar aad iga abuurta. Ilaahay baa ugu dhabeeyey markaas ayade naargalaha. Nacam, marka saa darteed Qaabiil iyo Haabiil maxaad macnaa Haabiil maxaad Qaabiil u dili? Haabiil waxaad u dili xaasidnimo darteed. Gabadhaana guursana, gabadhaan guursani mahayd, sidaasaa qorridaan suubinaynaa, muraadaan suubisanna, muraad aan suubisanna. Ninkaana Habiil ayaa macnaha muraadkiisa la aqbala. Innamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. See muraadkaada loo aqbalay, anigan muraadkayda loo aqbaliya? Waryah ya nacam, see waaye kaas ayadii say u suurtagelaysaa muraadkaada sababta loo aqbalay oo anigana lii aqbali weey maxay tahay? Arrintan darteed ayaad macnaha u dili. Nacam, markaasuu weli waaba ku dilaaba markaas ayadii muraad anigaa muraadkayda la diiday soo maha, adna muraadkaadaa la aqbala soo mahayn. Waaba fadawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi. Naftiisa waxay u suuraysay in aad kan dhulka isla joogin ood oos dili markaas ayade. Marka dee dil bini aadan ugu horreeya oo bini aadan la dile, dilka ugu horreeyaa waaye. Maxaad ku dhacay? Xaasidnimo ayaad ka bilaawday. Saa darteed rasuulkeena subanay salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: nin kasta oo bini aadan, rag iyo bilcaan, gaal iyo muslin, cadiin iyo madow, beled iyo baadiye, rag iyo bilcaan, qof kasta oo la dilay dhiiggiisa ninka Qaabiilahay baasintaas ku yeelna. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan adduunka qaraxa lagu dhammaynaa, waxaan baaba aad maqasheen maalinkii adduunka lasoo bilaabay hadda dhexdooda ilaa yowmilqiyaama, waxaan ba'ay qof bini aadan oo la dilay baasintaas ku leeyahay. Baasinta naareed yah, baasinta faa'iide maaha, baasinta cadaab ayaad ku leeyahay markaas, nacuudu billaah. Marka waan arkaynaa dil dhaca kii ugu horreeyey bini aadanba ka dhacay xaasidnimo darteed waaye. Wamaa xamala ikhwatu Yuusufa maa waqacuu ilaa xasdahum liakhiih. Subxaan Allah. Nacam, ilmo Nabi Yuusuf, Nabi Yuusuf maxaa loo dilay? Xaasidnimo darteed. Maxaa loo xaasidnimaynay? Bahyartaa laga dhalee, bahweyntaa sheegeen. Id qaaluu layuusufu wa akhuuhu axabu ilayna mina wa naxnu cusba. Annagoo bahweynta haddaan nahna, hebel iyo hebel iyo heblaay oo dad dhan eh, labadan wiiloo bahyarti asduqaa naga jeclaaday. Waxaa ma suurtagelaysa? Macnaha ma suurtagelaysaa?
Innaa lafii dalaalin mubiin, uqtuluu Yuusufa aw idraxuuhu. Kaali aan tashanna, wiilkan baahiyarta laga dhalay, duqii waa naga qabsaday, duqii noomaba soo jeede. Wiilkaan, labadan wiilo nuunow dambaad ku hayaa, aan dilni wiilkan ama god ku ridna. Subxaan Allah, waa walaala, aabbahood yaa waaye? Nabiyullaahi Yacquub waaye. Subxaan Allah, ya dembiga meel walba waa ka dhaca. Ha u malayna adigaa la yaabin. Nebi weyn oo nebiyaasha waaweyn ka mid i ilmihiisii ayaa shirqoolkan suubinayan. Wiil aad dhalay oo wiilasha adduunkan wiilka ugu quruxda badnaay e oo weliba nabi hadhowta laga dhigi doono ayaa shirqoolkan loo dhigaa. Markaas ha la dilay, god ha lagu riday, aan tashanna. Markaas duq hadhowta seen ugu tagnaa, maradan dhiig iskaga hadlayna oo wiilkii dhurweya cunaan dhahan. Shirqoolka fiiri, adigana waa mu'minow khatartaas ku sugan tahay. Ya waa ilmihii isla dhasheen, waxaana iyaga dad kale maa, laba qabiil maa, laba gurub maa, macnaa waa ku isla dhasheen waayo. Markaas ayada markaas wuxuu yidhi markii loo keenay, arruygii wiilkaydina dile, waraabihii wiilkaydina dile, aan qamiiskiisana aan dilaacinin, dulqaad badanaad dhahay. Wiilkii markaas dilaayo, ilaan wiilku waan ka siibeynaya, naftooda caqli ma leheen, qamiiska midi dilaacin, qamiiska waa iska fiyowya, dhiigun baa lagu tirtiri. Wiilkan waraabaha markaad cunaya qamiiska maxaad u didilaacin? Wiilkana waa cunay, qamiiskiisana ma dilaacin. Waa arrin la yaab leedahay. Marka xaasidnimada meel ay gaarta ma arkaysiin, ilaa ilmihii nabi ayay ka dhex booday. Markaas ayadee mushrikiinta in ay diinkeennan xaniifka ay qaataan oo rasuulka suubanaay ay rumeeyaan maxaa ka reebay? Xaasidnimo. Wa qaaluu lowlaa nuzila haada alqur'aan calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Labadaa nin oo taajiriinte midkood maxaa loo dooran waaye? Ninkan miskiinka oo weligiisba aan habeenkoo aan macnaha aan qadi iyo quraac aanan helin, oon aabba lahayn, qoyan hoole, maxaa la markaas iyada ma jirta. Markaas iyada waxaa jooga ninkii ugaaska hebel hebel taajirka ayaa jooga. Xaasidnimo ay xaasidnimaynaan darteed ayay macnaha cudur xun waay, diintii ayaad ka hor ruustay. Subxaan Allah. Ahlu kitaabka reer Bani Qurayd, reer Bani Nudayr, reer Qaynuqaac, saddexdaas qabiilo oo yahuud waxay ka soo guureen dhulka Shaam, waxay soo degeen magaalada Madiinaad tuuliyaalkeeda. Qabiilyaalka meesha deganaya sheegad u sheegay danta ay u maadeen maxay ahayeen? Kitabooda waxay dhigayeen aakhiru zamaanka Nabi Maxamed nin dhahaa soo bixi doono, magaalada Madiina la dhahaad ka soo bixi doonaa. Maxay u soo guureen? Nabigaas ayay sugayeen. Wa kaanuu yastaftixuun, nabigaas ay imaadi doono, markaasaan guulaysan doonaa ayay dhihi jireen. Markii nabigii ay arkeen, midkan kii la sheegay maahayn, ku kala waay kan waa. Markaas ayadii xaasidnimo darteed, wadda kaiiru min ahli kitaab, marka saa darteed xaasidnimo, wadda kaiiru min alkitaab low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min anfusihim, xasadan min. Marka haddee xataa xaasidnimada cudurka maarka waa cudur weyn oo ninkii aad ku dhaca tahlukayna waa markaas ayade. Nacam, ninkaa xaasidka e haddaad masaajid joogi iyo haddaad madraso joogi iyo haddaad mawlac joogobo, laa yanfacu wacdulcaad, wacdii ma anfacaaye, wacdi ma waxba u tiri mahaye. Xaasidnimada dee waa dhibaatadeeda. Macnaha dadka doorashada keliya xaafirin, beec mushtar keliya, xataa bilcaamihii ku hatan waay. Waxyaalkan oo shaati keli u giileynay oo masayr ay leeyihiin, maxaa siyaasa xaasid ma? Gabadhan maxay u qurxan tahay? Gabadhan maxay gaari u tahay? Sii jeedkeeda fiiri, soo jeedkeeda fiiri. Xaasid maaha. Markaas ayada magacii ay ka bedeleen oo magac masayr ay u bedeleen. Masayraa ku ahay tii la dhahana bis waa weligaa naag masayrsanaaday ma wacdis, waxaas ay ii sheegin xag ay leedahay. Markaas qaala Allahu iyo qaala Rasuul waxaas oo dhan ma galayiin, ilaan waa xaasidi. Xaasidiinta wacdi ma galaan, wacdina anfacu nudran walaa cuduraa, laakiin yowma alqiyaama ay shallayn doonaan. Qofka xaasidnimada laga wacdina aad qaadan weeye. Wa qaaluu low kunnaa nasmac aw nacqil maa kunnaa fii asxaabi saciir. Calacalkooda ma maqlaysaa? Allah, haddaan wax maqli lahayn, haddaan garasho lahayn, haddaan aayaadkii xadiidka maqli lahayn, Allah miyaan meeshaan maada lahayn oo asxaaba saciir. Calacalkooda waad maqlaysaa markaas ayada. Marka arrintan khatarteeda ayay leedahay. Jurxun laa yabra, naarun laa tadfa, waa nabar qalbiga ugu yeela ninka marna bogsooni mahay.
Baalshiriin iyo oksijiin iyo cirbada haddaa lagu dhufta bogsooni maayo. Waa dhaawac qalbiga ku yaala. Naarun laa tadfa, waa dab holcaayo oo qofka qalbigiisa ku jiro biyina ayna baktiin karaynin. Nacam, ninkan waxaaba dhibkiisa kugu filin wakhtiga adigaad raaxaysane, ilmahaada iyo bilcamahaada iyo beertaada iyo reerkaada aad raaxaysane, ada asaga murug la jiifi laaya, waa jiifi laaya. Markaas iyada kii haddana waxaan darajaas helaan maqlay, wiila urishaan maqlay, xoolahaas helaan maqlay. Waqtiga adigaad raaxaysanaysa waa jiifi laaya. Cudur xun kugu dhacay, cudur xunaa ku dhacay markaas ayada. Acuudu billaah, acuudu billah, ilaah nagu kori markaas ayade. Marka saa darteed wax ummadaha kala geeyey, guruub guruub u kala bixiye, macnaha xaasid iyo xaasidiinta waaye. Dadkan walaalaha ah, dadkan wada qaraabada ee xisbi xisbi iyo guruub guruub iyo macnaha maxaa u kala bixina oo iska hor keena maxaa yihiin ogaasa iyada oo keliya kudii korkooda lee annaga annaga la leeyaa waaye. Waxaad baaritaan ma subiyeen? Dadku waa isla wada dhasheen ago, odayaasha, wiilasha, dhalinyarada, kulli waa isla wada dhasheen. Maxaa laba geed kala geliyey? Waa xaasid iyo xaasidiinta waaye. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: dabba ilaykum daa'u lumam, ummadihii hore wax baabi'i oo baktigoodii guryahoodii dumiye, meelaha baktigooda la yeelyeela, cudurkoodii idin soo gaari. Alxasadu walbaqdaa, xaasidnimo, cudurkaas ayaa dhexdiinna imaaday, cudurkaas ayaa dhexdiinna soo galay. Markaas wuxuu leeyahay cudurkaas diinta ayaas dadka ka xiira, timaha ma xiiri ii qofka aad ku dhaca diinta ayaad ka xiiraa. Nacuudu billaah, khatarteeda ayaad leeyahay. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: iyaakum walxasad, faina alxasada ya'kulu alxasanaat kamaa ta'kulu annaaru alxadab. Subxaan Allah, ya xaasidnimadu wuxuu leeyahay sidii qoryaha aad dabka macnaha ugu holca, xaasidnimada cibaadadaada ay cunaysaa. Adiga dee soon iyo salaad iyo zake iyo xaj iyo cibaado iyo salaatuleyl iyo qur-aan la akhriyo iyo sadaqaad leedahay, soomaa? Xaasidna waata camalkaada oo dhan waa gubaya, kanaa gubaya. Markaas ayada camalka oo dhan kanaa kaa gubaya, nacuudu billaah. Rasuulkana amarkaad bixinaa muxuu leeyahay? Laa taxaasaduu walaa taqaadacuu walaa tadaabaruu wakunuu cibaadallaahi ikhwaana. Ha isxaasidnimaynin, walaala isjecel noqdo. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: ina linicamillaahi acdaa, nimcayaalka Ilaahay cadow ay leeyihiin. Ku celi, nimcayaalka Ilaahay cadow ayay leeyihiin. Waa la su'aalay oo rasuulka yaa waaye nimcayaalka? Waa badan yihiin nimcayaalka cadowgooda. Aladiina yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlihi. Waa xaasid, nimcadaan ad Alle ku siiyey xaasidaa macnaha ay leedahay cadowgeeda. Nimcadaan ad Ilaahay ku siiyey nooca ay ka ahaataba cadow ay leedahay. Cadowgeeda maxaa waaye? Waa xaasid waaye. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi maalin oo maalmaha ka mid ayaa asxaabtoo masaajidka laga buuxo ayaa wuxuu ku yidhi: meeshaan waxaa ka soo bixi doono nin ahlu janne. Masaajidka nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh derbigiisa ma wareegsaneen, korna waxaa saarnaaya caw ama maliiqa ayaa saarneed, oo macnaha tiirarkiisana waxay ahaayeen baarar ama geedahan oo timirta ayaa ahaayeen. Riddo badanaad lahay, ridaan waxaa ka soo geli doono nin ahlu janne. Asxaab si indhaha loo taagaay nin baa ka soo galay. Maalin labaad ayaa wuxuu ku yidhi haddana: ridaan haddana waxaa ka soo geli doona nin ahlu janne. Ninkii naftiisa ka soo galay. Maalin saddexaad ayaa wuxuu ku yidhi haddana: maashaa Allah, ridaan nin ahlu janne ayaa ka soo geli doona. Ninkiyaa ka soo galay. Nin Cabdulaahi ibni Cumar la yidhaahda oo saxaabi aad u caqli badnaay ayaa kacee, ninkan baaritaan inaad kusoo suubiyey ayaa damcay. Wuxuu yidhi: ninoo saxaabiyow, aabbahay aniga xogoo isgafnay, marka waxaan rabaa 3 habeen duqu dhirifka inaad ka go'aaye oo xogoo aad kiira shamsaas ah. Dhirif habeen waa loo waaberiystaa ee aan saddexda habeen oo duqii aniga isku yar dhacnee inaan kula saaxdaan rabaa ogow, wax kale uma socdo, baaritaan aad suubina. Haye kaale. Waa isla saaxdeen. Salaad weyn kama muuqato, wax yar moogi, soon weyn kama muuqato. 3 habeen iyo 3 dharaarood haddaad la jiri Wax cibaade ood ninkan la yaaba aad ka weey, aad yidhi niyoo kaale, aabbahay aniga isma diriirini, nabiga ayaa tilmaamaha saddex jeer sheegay, adigaana noqotee waxaad ku mudatay ii sheeg. Waa la sheegi doonaa, annagana macnahan qaadanna. Wuxuu yidhi: weligay anigoo qof muslin xaasidnimo qalbiga ugu haysta weligay ma saaxanin. Subxaana Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma arkaysa lambarkaas? Weligay kuma saaxanin anigoo qof muslin rag iyo bilcaan wuxuu noqdaba cuqdad u qabo, ciil u qabo, xaasidnimo u hay, weligay ma saaxanin. Marka lambarkaas darajadaas intaas la eg ayaa lagu helayaa. Nacam. Nin reer baadiye ah ayaa waxaa la yidhi: waa cumri dheeraatee, 130aad gaartee, cumrigaada maxaa dheeray? Xaasidnimaan iska dhaafuki. Waa nin iska reer baadiyaa tahay, markaas xaasidnimo ayaan iska dhaafuki. Maxaa yeelay ninkan xaasidka eh, ninkaas xasdaay intiinad gaarin ayaad naftiisa dilaa, asagaaba isdilaa, asagaaba isdilaa ninkiiba intiinad gaarin. Shaydaana waxaa la su'aalay, la yidhi: beecsharo ma leedaha? Aa, beecsharaan leeyah. Meeqaa holseeda kuu furan? Dukaamahaada meeqaa waaye beecsharaadaada faa'iida ka raadis? Shan dukaamaa ii furnaad tahay. Boorka iyo macnaha iridda maxaa ugu qoran? Ku alxaasid ayaa ku qoran, didaan ka gadaa. Aljawru iyo xadgudub iyo jawrun dukaankoo waay, asagan iridda ay ugu qoran tahay. Alkibru dukaankoo waa iridda ay ugu qoran tahay. Alkaydu dukaankoo waa iridda ay ugu qoran tahay. Alkhiyaana, khiyaana. Shantaas dukaamo waaweyn oo holseedyaalkan adduunku kuleeyahay, beledkeenna keliya maaha, adduunku dhammaala waaye. Marka waa la su'aaliyoo, dukaankan xaasidka yaa kaa gataa la dhahay. Dadkaas oo macnaha kastanka u ah oo macnaha alaabta geeyaa waaye. Wuxuu leeyahay kuwa waxaa iga gadanaa ahlulmanaasib, dadka darajada u tartamaan, dadka madaxda, kuwaas maarata dukaankan xaasidkii kuwaasa wax ka gatay oo kastama ayaad u yahay. Waayahay, jawrka iyo xadgudubka iyo cadaalad la'aanta dukaankan yaa kaa gata? Umaraa'u suu, nimanka madaxda oon cadaaladda aanan ahayn, laaluush ku xukum hebel iyo hebel, macnaha kii gacan badna macnaha si kana imidkalkaas ayada, dadkaas laaluush qaatayaalka eh oo mas'uuliyiinta oon caadiliin ahayn, kuwaas ayaa dukaankaanay oo macnaha jawrka eh, kuwaasa macnaha kastamada kuwaas waay, kuwaasaa biil macnaha. Alkibru, dukaankan kibriga holseetaya wax ka gata ayaa la dhahay. Asufahaa almuxtaqiriin can innaas, kuwa dadka yasaan oo dadka dhamaala maxasiyakan, kuwaas ayaa ka gatay. Alkaydu, dukaankan kaydka yaa kaa gata oo soo gala? Annisaau, naagaha, naagaha keliyaxa dukaan macalkaas. Ilaahay qur-aanka muxuu ku dhah? Ina kaydakunna cadiimun. Dukaankan kaydka bilcaanta keliyaha ayaa gadat, macnaha wax ka gadataas dhahay. Dukaanka khiyaanada yaa kaa gata? Dukaanka khiyaanada attujaaru, beec mushtarka ku beec mushtarka, dukaanka beec mushtar keliya, nin kale ma soo galo dukaankaanay, nacuudu billaah. Marka ballaacidiisa iyo beecshiradiisa waa kuwaas oo dee macnaha dukaamahaasaa furan ee dukaamahaas yaan la gelin. Ninkan xaasidka waxaa la yidhaahdaa, haddaa la fiiriye, nin sun cabba oo kalaato waaye, naftiisa ayaa sun siina oo kalaato. Sidaas ayay culummadu ku cabireen. Waxaa la yidhaahdaa haddii meel laiskugu imaado rag akhyaar wada fadhiyaan, meesha shallaayte ayaad kala tagaa, malaa'igta agteedana naclad ayaad ka faa'iidaystaa. Nacam, markaad keligiis noqdona murug iyo hami ayaad ka faa'iidaystaa, aakharana hoog iyo halaag ayaad ka faa'iidaystaa, Ilaahay agtiisana cara iyo fogaasho ayaad ka faa'iidaystaa. Ninkan xaasidka ah cudurka ku dhacay cuquubadiisa waxaa ka mid ii laa yajidu lixasratihi intihaa. Ciilkan iyo macnaha waa cuqdudan maba dhammaanaysa inaad dhinta moogi. Waxaan wax ka dhammaana maha, waxaanay dhammaadaana la rabee mogta laba maalin bisho inay ku hayaan ood ka macnaha maba dhammaana, waa cuquubo waaye. Inkhifaadu lmanzila, darajadiisa hoos u dhacaysa, liinxiraafi annaasi canhu, dadkoo dhan waa wada nacayiin, isagoo dhan wuxuu noqonayaa nin oo saaqid ah.
Oo macnaha meelaha iska yeelyeela, ilaan waxaa la yidhahdaa alxasuudu laa yasuudu. Carab sidaday tahay, nin xaasidi madaxa ma noqdo. Marba hadda waa la wada arkay, xaasidnimadiisa ayaa la wada arkay. Marka dadka oo dhan waa laga wada leexday, kii ayaa la leeyahay darajadiisa oo dhan bini'aadnimada ayaad ka baxayaa. Saddex, maqtullaahi lahu, Ilaahay baa caradiisa ku dhici. Nin jecel arki mahay. Saa darteed rasuulku muxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh? Sharu nnaas man yubqidu nnaas wa yubqiduunahu. Dadka waxaa uu shar badan dadka ninka isaguna u dhirfin, dadkana ay u dhirfin yihiin oo nacsan yihiin. Markaas waa xaasid waay, xaasid waay, maxaad u hel unbaad ku hayaa markaas ayada. Nacam, saa darteed waxaa ka mid carada Ilaahay ayaa ku dhici, ileen maamulka Ilaahay, qadarkii Ilaahay iyo qadlaha Ilaahay ayaad ka hor tagayaa. Waxaa la yidhaahdaa man kahura fadluhu, ixsaankiisii fadligiisa ninkii aad bata, kahura xusaaduhu, xaasidkiisa badana. Niyo intii lagu xaasidnimaynaa markii ataadaa wax yeelaan agow ataada wax haddaa laga weeyey bini aadam, maxaa lagaa xaasidnimaynaya? Waa xaasida igu taaganoo waa liigu taagan yahay, agtaada walax yeelaan. Sidaa darteed waman qalla fadluhu, fadligiisii khayrkiisii ninkii aad yaraadana, qalla xusaaduhu, xaasidintiisa ayaaba yaraanaya. Markaas ayaaba xaasidnimin, maxaa laga xaasidnimay? Waxba ma yaale, asaga gaajo dhiminaya markaas. Ikhwat aliimaan, cudurkan dhulkeenna ma jiraa? Dadkeenna ma ku dhacay mise waan ka fiyownahay? Haddii nin annaga naga mid aad ku dhacay, waa cudur halaag, waa dhintay ninkaas. Ilaahay aan u towba keenna, Ilaahay aan barinna. Saa darteed wax adigu u malaynaynin qofkan oo macnaha kaambeynyaalkan oo tartamahan iyo waxaana balaayadan keenay, waaba waxay xaasidnimada ka dhalanaysa. Marka asbaabaha keenaya markii la fiiriye waxaa ka mid albaqdaa. Labada qof waa direen, waa isu dhirfeen, waa xaasidnimayna. Marka ilmaha Allah ka dhameey, aber Allah ka siiyo, jagada Allah ka qaada. Kow, walkaraahiya, qofkaad nacsinya reer hebel soomaha, karaahinimada xaasidnimada waa soo jiidaysaa. Xubu ri'aasa, madaxtinimo jecel, madaxtinimo jecel, kursigaana macnaha haddaan ku fadhiisan lahay hebel ay igu taagan, hebel iyo hebel waay ambay aad leeyahay. Markaas madaxtinimo jecel waxyaalka keenaya. Xubu dunyaa wa xubuljaah, madaxtinimo iyo adduunyo jecel. Khubtu nafsi, naftiisa oo saqjaan, naf xun noqotay. Marka saa darteed waxaas oo dhan cadamu ridaa biqadaa illaah, xukunka Ilaahay oona raalli ku hen, xukunka Ilaahay aad raalli ku hen. Asbaabahan ayaa soo jiiday maan halaagaana waa lagu mudanaa. Ikhwat aliimaan, arrintan aan iska jirna. Weliba waxaan u dardaarmaynaa gabdhaha muslimiinta, gabdhaha walaalaheen, waxyaalkan ay macnaha shaati kale u gelinayeen oo ay masayr leeyihiin. Xataa bilcamaha nabigeena subanaay cudurku waa ku dhacay, waa gaari, cudurku waa gaari. Gabadhii oo gabdhaha nabiga kamid oo gabdhaha nabiga kulli waa wada quraan, xaaskiisa waa qurax badnaayeen. Caaisha idoo yara duri wax kale waa ku dhiirin weyse, waxay tidhi: "Xasbuka Safiya hayra annahaa qasiira." Wallaahi naagtan Safiya naagnimo waa kugu filintaa, waa gaabantaha ma wey kuta. Wax kale ay ku sheegtaa weysay, maxay dhahday? Waa gaabanta. Nabi Maxamedna maxaa dhahay salawaatullaahi wasalaamu calayh? Kelimadaa waa gaabanta haddaa bakeeri lagu qaado ama weel lagu qaado oo barkadaha maha, webigeenna ma ahayn, waraheenna ma ahayn, badweynta Hindii la geeye oo baaquligi waa gaabanta xanta ahay badweynta shuluq lagu siiyo, badoo dhan waa ur leed, waa doorsami leed. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Marka saa darteed waxaan cuqdadaas ha layska bixiye, aan iska dhaafna. Dadkaan tartamaayeen ha iscafiyeen, dadkaan siyaasadda isku haysaan ha iscafiyeen. Xaasidnimo la qarqarna shaati kale loo geli waaye. ألا صلوا وسلموا على النذير البشير، فقد أمركم الله في كتابه فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ورضى اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. أقم الصلاة،